Ciidamadii Badbaado Qaran oo hub la soo baxay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amar cusub. Waxay ka cabanayaan ballanqaad uu horey ugu sameeyey intii uu mucaaradka ahaa oo uu hadda u fulin waayey. Saraakiisha ugu sarreeya ayaa duleedka magaalada Muqdisho ku diyaarinaya ciidamo. Deegaanka Gubadley ayay doobteen iyaga oo isu diyaarinaya inay magaalada Muqdisho duulaan kusoo qaadaan. Villa Soomaaliya ayaa bartilmaameed u ah ciidankan uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Sani Cabdulle. Waa galwaradii warbixin degdeg oo aanu ku eegi doono ciidamada Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay, waxay ka cabanayaan ballanqaadka looga baxay iyo xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud oo murugsan. Ee sheegareeya oo ku faafiya dunida meelba ku tuura muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag mudanayaal, aan ku bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii ciidamo la magabaxay Badbaado Qaran oo inta uu mucaaradka uu sameeyey ballanqaad weyn ee magaalada Muqdisho la soo galeen hub iyo ciidan. Deegaanka Gubada oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayay isku urursanayaan iyagoo qorsheynaya inay duulaan kusoo qaadaan Villa Soomaaliya. Waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho cabsida ka dhalatay soo gelidda ciidanka Badbaado Qaran oo horeyba ay u dhiseen kooxdii mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Ballamihii ay u sameeyeen ayay hadda uga baxeen, waxayna hogaamiyeyaasha ciidanka Badbaado Qaran sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo gebi ahaanba inuu burburiyo heshiiskii uu la galay markii magaalada Muqdisho laga bixinayay iyo markii la dhisayeyba. Hogaamiyaha ciidankan oo lagu magacaabo Sani Cabdulle, islamarkaana ka mid ah saraakiisha ciidanka ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa u diyaargaroobaya hadda inuu dagaal toosa la galo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in bartilmaameedkooda koowaad uu yahay inay Villa Soomaaliya galaan haddii loo diido in loo sameeyo ballanqaadyadoodii kala duwanaa ee uu Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday, oo aan dhawaan idinla wadaagi doono waxay ahaayeenna ay bilaabi doonaan xabad ka bilaabata gudaha magaalada Muqdisho. Fariimo kala duwan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la soo wadaagan iyagoo ku wargeliyay inuusan filada sii joogi doonin haddii ballanqaadka uu u sameeyey uusan u fulin sidii ay ugu talagaleen. Ciidamadan wata beebayaal, gawaarida gaashaaman, islamarkaana kumanaan kor dhaafaya ayaa deegaan Gubadley hadda ka sameysanaya xero, waxayna dadkii shacabka ka qaxiyeen in guryihii ay deganaayeen iyagoo dhufiisyo ka qotay, islamarkaana hadda u diyaargaroobaya inay koox ka mid a ciidankooda usoo diraan gudaha magaalada si ay Villa Soomaaliya weerar ugu soo qaadaan. Arrintaasi wiil xoogan ay abuurtay, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud raggan uga baxay ballanqaad uu u sameeyey intii uu mucaaradka ahaa ee Badbaado Qaran uu ka tirsanaa. Arrinta la xiriirta ballanqaadka ciidankan oo aad la yaabi doontid marka aad ogaato xogta ku saabsan ayaan idinla wadaagaynaa. Waxayna ciidankan hadda sheegeen inay heleen xogta sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadyadaas uga baxay. Haddaba maxay yihiin ballanqaadyada loo sameeyey ragga hogaamiye ciidankan ay hadda dagaalka inay galaan qarka ugu saaran yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu mucaaradka u ballan qaaday raggan haddii uu madaxweyne noqdo inuu siinayo markaasi arrimo waaweyn oo ay ku farxi doonaan, sidoo kalena ay ciidanka kale ka bartilmaameed noqon doonaan marka laga hadlayo mushaarka la siinayo iyo wax walba oo ku saabsan noloshooda. Sidoo kale waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas u ballan qaaday inuu xilal siinayo hogaamiyeyaasha ciidanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaan xogo kala duwan oo ka helnay kooxdii mucaaradka wuxuu u ballan qaaday ciidamada Badbaado Qaran in markaasi loo diyaarinayo goobo ay degaan iyo xarumo ciidan oo ay markaasi ku sugnaadaan marka uu madaxweyne noqdo. Islamarkaana waxaa loo magacaabay xilal, gaar ahaan taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaya ciidanka Badbaado Qaran. Sarkaal lagu magacaabo Geylac oo ahaa hogaamiyihii ciidanka Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho soo galay ayaa la sheegay inuu yahay abaanduulaha ciidanka Badbaado Qaran ee hadda isku urursanaya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca Badbaado Qaran iyo mucaaradka uu garabsanayay, kuwaasi oo hadda uu markaasi isku maareyn layahay sida uu xiriirka u siinayo. Arrinta la xiriirta cadaadiska uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmayo saaxiibadiisii siyaasadda ee xilliga uu mucaarad ka ahaa iyo hadda uu talada hayo sida uu kuraasta u siinayo, maadaama intooda badanba ay rabaan inay xiriirka dowladda qabtaan, ayaa maareyn adag ku noqotay, iyadoo xisbiga uu markaasi hogaamiyey ee Damul Jadiid loo yaqaana rag ka wada tirsan ay rabaan iyaguna inay dowladda Soomaaliya xilal kala duwan ka helaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo aan saaxiibadiis wada gaarsiin karin xilka dowladnimada ayaa hadda wajahaya cadaadis adag. Kuwii hubaysnaa waxa ay ku goodiyanayaan inay dagaal ay la geli doonaan dowladdiisa, hala kuwii siyaasad ahaan markaasi u hubaysnaan iyagana ay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ugu goodinayaan inay mucaaradnimo kala soo horjeesan doonaan haddii uu ballanqaadyadii uu u sameeyey u fulin waayo. Cadaadisyada xoogan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahayo waxaa tusaale u ah markaasi sida ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda usoo dhisi laadahay golaheeda wasaarada, iyadoo muddo ka badan 3 toddobaad laga joogo markii la ansixiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga sugay inuu golaha wasaarada soo saaro.
Siyaasiyiinta xisbiga Damuljadiid ka tirsan ayaa dhammaantood raba inay helaan golaha wasaarada. 26 ayaa loogu talagalay inay golaha wasaarada noqdaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la sheegay inuu qorsheynayo inuu ballaariyo golaha wasaarada si uu saaxiibadiis oo idil koraas uga wada simo, laakiin arrintaasi khilaaf adag ayaa ka taagan, maadaama dastuurka dalka uusan ogolayn in golaha wasaarada wax lagu kordhiyo. Sidoo kale, dakhli ahaan dowladda Soomaaliya ma xamili karto in golaha wasaarada la gaarsiiyo ilaa iyo 30. Hadda 26 oo keliya ayaa loogu talagalay, laakiin saaxiibadii Xasan Sheekh 26 way ka badan yihiin. Siduu u maareyn doono Xamse Cabdi Barre ayaa ku adkaatay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu arrintan kula taliyay, laakiin wasiir Xamse ayaa ka cagajiidaya in la kordhiyo tirada golaha wasaarada. Haddii ay bataan golaha wasaarada Soomaaliya, waxay arrintaas abuuri kartaa kacdoono gudaha dalka ka bilowda iyo sidoo kale dowladaha Soomaaliya ka taageera arrimaha dhaqaalaha oo markaasi si weyn u aamini la in ay markaasi ogaadaan dakhliga dowladda Soomaaliya ku baxaya, maadaama kharashka ugu badan ay iyagu bixinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka hooda cadaadiska la kulmay waxaa ka mid ah Muuse Suudi Yalaxow oo ahaa jabhada hore, islamarkaana ciidamadii Badbaado Qaran raggii gacanta ku hayay ka mid ahaa, oo hadda raba inuu noqdo wasiir. Sidaan idinkugu tagnay warbixintanii hore, waxaa ku jirtay markaasi in uu digniin usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Suudi Yalaxow, isagoo u sheegay haddii lagu soo dari waayo golaha wasaarada inuu ciidankiisa ballansan doono, islamarkaana dagaalada golo geli doono dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda curdina, islamarkaana golaha wasaarada lagu muransan yahay. Arrinta la xiriirta muranka xoogan ee ka dhashay sida loo maareynayo golaha wasaarada Soomaaliya ayaa markaasi welwel xoogan ku abuurtay dowladda. Sidoo kale, shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaan xamili karin dagaal magaalada Muqdisho ka dhaca, iyadoo ciidamada Badbaado Qaran ay markaasi u diyaargaroobayaan in ciidamada dowladda ee ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamaan. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa sanadkii 2021-kii hornaantiisii lasoo geliyey magaalada Muqdisho, iyadoo koox siyaasiyiin ay fangareynayeen, islamarkaana ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan dowladii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaas siyaasad ahaan ay aada uga soo horjeedeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi hadda wajahaya cadaadiska, isaga oo goranaya midhaha uu ka dhaxlay markaasi dagaalkii uu ku qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo ciidamadii hubeysnaa uu magaalada Muqdisho soo geliyay oo hadda isaga dib ugu soo jeestay. Xogaa kala duwan helen ayaa sheegay in saraakiisha ciidamadan hogaaminaya hadda ay xiriir ciidan sameysanayeen, iyagoo dhufiiso ka qotay qaybo kamid a magaalada Muqdisho. Deegaanka Gubadley ay aada ugu badan yihiin ciidamadu, iyagoo markaasi aaminsan in dagaal ay la geli karaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna markaasi awoodda kusoo dhacsan karaan xuquuqda uu u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda uu uga baxay. Shagarayo xogahan qaybta faallada nugul wadaag aragtidiina. Tan iyo kulantada mar waxaan kaga tegeen isma dhaafnay, fi amaanillah.